Bilan Cusmaan waa journalist u shaqaysa website-ka lagu magacaabo Expo. Expo waa site siyaasadeed oo raacsan dhanka bidixda ee aaminsan aragtida liberalismka. Waxaa website-kan lagu falanqeeya dadka raacsan siyaasadda midig ee isugu jira nationalist, fascismka iyo nazismka. Waxaa lagu soo gudbiyaa dhacdooyin, waxaa lagu expose gareeyaa siyaasiyiin ka tirsan labada xisbi ee midigta ee lagu magacaabay Sverigedemokrat iyo Alternativ Sverige. Bilan waa qof u adeegta dhammaan dadka dhibaataysan iyadoo adeegsanaysa xirfadeeda journalistnimo. Mid ka mid ah abaalka ugu weyn ee Soomaalida u gashay waa in ay Soomaalida akadaamirka ah ay ku baraarujisay raboort ama baadhid aad u qoto dheereed oo lagu bartilmaansaday Soomaalida ku dhaqan magaalada Borås, xaafadda Norrby. Qalalaaska, kriminaalnimada, faqiirnimada, usqageynta, buuqa, xamaasadda, jajabinta, waxyeelaynta wax kasta oo dan guud ah waxa dusha laga saaray.